أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacii waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, waa mahadsantihiin. Walaalihii hore ila joogay dhammaan idinkoo isku duuban, muuqaalada aan soo geliyo waa idinka mahad celinaa sida igu share garaynaysiin, like igu saaraysiin, commentiyada ay soo qoraysiin. Insha Allah kama daali doono inaad muxuu ahay subscribe-kiina aad noo saartaan haddii aad cusub tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaa ila socda xaajigayga Maxamed Xasan. Markaa aragtaanna macnaha barnaamij falanqeyn xoogan ayaa jirto. Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa ciiddii, farxaddii ayaan weli ku dhex jirnaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad ku sugan tihiin, ciidan ciideeda nabadgeli iyo caafimaad iyo cimri dheer ciwaadale Allahna siiyo, insha Allah.
Aamiin dhammaanteen. Maasha Allah. Sidaa title kusoo aragteen, arrin maxaa ahay qurux badan, macnaha asulxu khayr oo Ilaahay yiri, macnaha sulxi, heshiis haddii uu dhaco, Ilahay wuxuu noogu tilmaamay inuu yahay khayr. Heshiis dhex maray Baabajey iyo Sheekh Shantaay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, Soomaaliya, yaan rabnaa inaan falanqeyno maanta haddii Ilaahay yiraaho. Sidaa title kusoo aragteen, wiilkii ka qayb qaatay oo ku guuleystay arrintan inay dhacdana waxaan dhahaynaa maasha Allah, bil kheyr badan, maalin kheyr badan iyo muxuu ahay dad walaalahoo wada dhashay inaad heshiisisay. Laakiin anaga far ayaa noo taagan oo ah in aan insha Allah heshiiskii waa soo dhaweyneynaa. Qof kastoo muxuu ahay mu'min ana wuu ku farxaa laba qofood oo walaalaho mu'min ah markay heshiiyaan, sababto wixii aan jecleen oon hiigsanayno dhehayni maalin un ma heshiin doonaan oo maanta la gaaray, taas waaye. Laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho inaan falanqeyno hadaladii aan ka daawanay muuqaalka Baabajey uu soo geliyey. Kii horena waa fiirsanay, kii oo shiiqa uu uga hadlina waa fiirsanay, kanna waan fiirsanay. Saddexdoodii waxaa moodaa meelna inaysan cilaaqa ay ka lahayn, oo wararkii markii hore soo yeeray iyo midka hadda soo yeerayba difference weyn uu u dhexeeyo. Annaga dhibanaha Baabajeyan aan muxuu ahay u naqaanay, welina aan u naqaanaa, laakiin hadda arrintii waxa ay u muuqataa heshiiska ama raaligelinta dhacaayo in shiiqa uu dhibanaha ahaa, Baabajeyna uu dulmilihii ahaa.
Dulmiilaha ahaa, aad iyo aad.
Markii aan arrinkan ka hadlaynana, insha Allah commentiyadiina waynii furan yihiin. Waxa aan ka hadlayno, insha Allah, idinkan aragti gaar ahaaneed, fikir gaar ahaaneed iyaad leedihiin, kasoo hadla. Annagana Ha, annagana keenaan xur u nahay iyo sidii aan u aragno inaan uga soo hadalno insha Allah.
Fikirkiisa xor u
Waxaan ku hormari doonaa Sheekh Shantaay. Asaa markii hore anaga aan shiiqow sidaan maaha nasiixada, sababtoo aflagaadada afkiisa ka bixaysay oo baraha bulshada Baabajeya lagu barto Sheekh Shantaay.
Aad iyo aad.
Hore looma aqoonin, Baabajeya lagu bartay.
Aad iyo aad.
Ha lagu bartay, yani shiiqow maxaa saan ugu dulminaysaa ninkan?
Ay Aad iyo aad.
Ay ahayd. Lagama hadlaayo wixii Baabajey uu sameynayaan annaga raacsan nahoon saxiixayna may. Wuxuu sameynaya isaga iyo rabbigiisa ay ka dhexeeyeen. Khulafaa ul ardi oo dhanna waxay ku lahaayeen nasiixa oo ah Baabajeyo waxaan kuuma fiicna, iska dhaaf. Shiikhana dadkaasu ka mid ahaa, annagana dadkaasan ka mid ahayn inaan dhahno Baabajeyo waxaan iska dhaaf.
Aad iyo aad.
Laakiin habkii nasiixada shiiqa ay u baxday ee aflagaadada reerkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo asaga iyo uu ugu xadgudbay yay ahayd wixii baraha bulshada isdhexmaray oo aan ogeen inuu Baabajey dhibano yahay, wax dadka dulmiyena uu Sheekh Shantaay ahay. Maantana muuqaalkii lasoo duubay ee aan aragnay markaan fiirsanay, waxaaba soo baxay in uu Sheekh Shantaay dhibanaha ahaa, Baabajeyna uu isku qaatay duuduub, wixii dhacoo dhan anaaba ka dambeeyeyba oo ahaa shiiqow raalli ahaaw. Marka arrintaas heshiis sax ah ma noqon karaa? Maxaa mahay, soo dhawow.
Aadaa umahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Su-aashan haddaan usii gudagalo, dadka walaalaha ee markay isku dhacaan oo labada qofoo ay wax kala tirsanayaan, kadibna la iskugu yeero dad dhexdhexaadka ah, hal labo waxay rabaan ha ahaadaan oo dhexdhexaad ay ka yihiin, waxaa la rabaa dhibanahani inuu hadlo, la dhegaysto, ya ninka dadka dulmiyin uu hadlo. Horta baasasi ku macaantay inuu hadlaa la rabaa, wuxuu geystay hadday qalad ahaayeen, hadday sax ahaayeen, wuxuu as markaas fikir uu ka qabo in laga dhegaysto, ninka la dulmiyine la dhegaysto. Laakiin meesha waxaa nooga muuqata, si aad hor u sheegtayba, arrin oo Heshiis oo meelu u socdo aan la aqoonin, qofkii la dulmiile haddana raaligelin bixinayo. Marka taas waxaan leeyahay waa arrin oo mataqaanaa oo heshiis oo maanta la dhihi kara ma aha, oo sax waayo.
Sheekh Shantaay markaan ku hormarno, Sheekh Shantaay, subxaan Allah, waa aabbo Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Baraha bulshadan koley nuucii uga caanbaxay qof walbuu garanaa, oo sharxaad gaar ahaaneed inaan bixino muu baahno.
Aad iyo aad.
Laakiin midaan markii aan kusoo aruursano oo asii heshiiskii asii Baabajey ka dhexeeyey, midda Sheekh Shantaay laga rabay meesha markuu fadhiyo, bulshadii shalay dhagahooda uu garaafeeyey, bulshadii sida xun yacni uu Baabajey asagoo caanayo uu soo dhex marsiiyey, Markuu hor fadhiyo iyo ragnimada iyo dadnimada iyo muxuu ahaa iyo diintaba waxay ku jirtay, anigana waa kaa gardarnaa.
Aad iyo aad.
Baabajeyo waa kugu aflagaadooday.
Aad iyo aad.
Baabajeyo waa kugu xadgudbay. Baabajeyo habka aan kuula dhaqmay wax Fiican ma ahayn.
hab fiican ma ahayn. Aad iyo aad.
Waxaan adiga kaa raaligelinaya iyo macal bulshadii i dhagaysatoo dhan in aan kaaga gardarnaay oo nasiixada ay ku qurux badneed sidaas ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka jilcan inaan kuu soo gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midda keliya Sheekh Shantaay lagu haysin waxay ahayd seeftaan galka aa kala bixaysid oo dadkii yani waa la dulmara aa dhehaysid, shiiqo yay ahaanine walaalkaada markaad u naseexaynaysid si saasoo kaleba inuu agtaada usoo fadhiisto asoo ku dhunkanayo ku jecel ya ugu naseexay. Midaan dhunkashadaan hadda dhunkasho oo waxay ahayd kaamirada le, run markaan sheego.
Ha, uur kama jiro.
Ma jiro.
Xaqiiqada ka hadalno.
Haddaan ka hadalno.
Markii aan aragno Baabijey dareenkiisa markaan ka hadalno Oo cabirno, Baabijey ma aha mid caloosh uu ku furan yahay, ma aha kaamarad istus leeyahay.
oo cabirno.
Xaqiiqada dhabta ee taas waay.
Mush inaan
Sababtoo eh, qofkii dulmiilaha waa asiga.
Ya dhibanaha.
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 Dhibanaha asiga ahaa.
Marka Sheekh Shantaayaan weli ku jirnaa mogta.
Aad iyo aad.
Kama hayna marka ilaa hadda wixii uu sameeyey wax qalad ahay oo dhacay inay tahay. Yani keliya asoo qoslaya waxaan ujeednaa qosolka isku celinaayo, sababtuu iskugu celinayana ay tahay in nin risaaladii uu sidii uu rabay u gudbiyey, kadibna qofkii habkii uu u rabay oo ugu soo hoydo ugu yimid.
Sababto meesha waxaa ku jiri hataa aran oo muujinayso ileen kaamarada dadka way ku fiirsanayaan hab dhaqankaada. Marka hataa waxaa ku jiri qaab oo macnaa in qofkan uu ka sarreeya asiga.
May kaa adki.
Qabweynaanaa ku jirtay, qabweynaanaa ku jirtay mafahanti? Ilaa aan markan qof wax ka hadleeyo inaan si naxariis leh Shucuur oo dareen eh ma ka muuqanin.
Shucuur oo dareen. Shucuur dareen oo dembiyeed oo macnaha Inaan intaan anoo yani sidaan u xallin karo sidii aan kuu soo marsiiyey si xunay ahayd.
Dembiyeed kama muuqanin. May.
Hadal ahaan ugama hayno, dareen ahaan ugama hayno.
Dareen ahaan uguma hayno. Aad iyo
Marka tii Sheekh Shantaay halkaas uga bixina oo macnaha weli arrinta qabyo wa.
Ceerin waay.
Ceyrin waa, waxay ceyrin ka tahay Sheekh Shantaay dhinaciisa. Waxaa soo haray Baabajey. Baabajey shalay muuqaalkii uu soo duubay uu ka cabanayay ee annaga aan ku baranay, uu dhahayay: "Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed," ci uu soo dirsaday eedmo. Ci waxaa la yidhahaa muxuu ahay halii soo gargaaroy.
Halii soo gargaaraha, halaga hadlo dhibaatada i haysato, waxa lagala qabto.
Halila arkooy ay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo
Ciidii uu soo dirsado dadkii ka hadlay aan ka mid ahayn. Baabajey wuxuu dhahayay shiiqaa masaajid dhexdiisa oo igu soo aflagaadeeyey.
Aad iyo aad.
Ya wuxuu igu soo qaatay khudbada inuu i aflagaadeeyo.
Aad iyo aad.
Wuxuu idhahaayana ila arka, ani afkey ma karo inaan u jawaabo yiri.
Aad iyo aad.
Ya weli qalad yani uu ka galay ma arkaynin. Codkii uu soo duuba marka wuxuu lahaa: "Shiiqow, haddii muxuu ahay aad ii naseexaynaysid inaad si toos ahoo gaar ahaaneed iila soo xiriirtid soo ma wanaagsaneen intaad baraha bulshada iisoo marsiinaysid."
Aad iyo aad.
Haddana Baabaje afkiisii waxaan ka haynaa, subxaan Allah, inuu leeyahay marka muuqaalkii hore haddii aad duubtay xataa aad ilowsanta, dibaa loo daawadaa oo wixii aad markii hore aad ka hadashay iyo midka hadda kan ka hadlaysid inay iswaafaqaan. Oo maxaa yeelay ummaddii shalay dhibani inaad tahay ku arkayeen oo lagu dulmiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Habkuu u hadlayay shiiqa dhibano waad u ahayd horta oo markasta 100% hoosaan ka saxiixaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii gaar ahaaneed wuxuu yidhi fariimuu iisoo diroo yidhi hadda ka hor daduu iisoo diray, anaa xoogaa ka dhega adeegay, markaas kadib uu baraha bulshada iisoo marsiiyey.
Aad iyo aad.
Ha ahaatee waxa uu iiga digayo yiri waxay ahayd yani inaa aan dadka aan cibaadada iyo muxuu ahay aan dhaafinayo iyo siday salaada u tukan lahaayeen, siday aan ii fiirsanayiin. Marka kama aqli badni, kama aqoon badni, shiiqaygu ahay. Marka wixii qalad ahaayoo dhacay oo dhanba duuduub anaa isku qaatay, shiikow raalli ahaaw.
Aniga shalay ninkan walaalkayga ah wuxuu iga badbaadinaya waxay ahayd naar. Hadalladaas aniga aan dhahayo, kaftankaas faraha badan, dad badan aan ka qosol siinayo, dad badan salaada darteeda u dhaafayso.
Dad badan cibaadada aniga darteeda ay ugu tagayaan, say aniga afkeyga u fiirinayaan inaysan wax ii fiican ahayn uu ii sheegayo. Qof wax uu ku raadsan karaa, laakiin in aan dhexgeliyo mararka qaarkood, in dadka aan wax u sheego, maadaama hadalkayga meel dheer uu gaarayo. Aniga asiga kama aqli badni, kama aqoon badni, kama cilmi badni dhanka diinta. Asagaa iga maanta xog fiican oo igaaga wanaagsan oo Ilaahay ku hagay. Annagana waxaan rajaynaynaa waddada asagoo una faray, waddadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waddadii saxaabada ay mareen, waddaduu Ilaahay raali ka yaho, naartana aan kaga badbaadayno annaga iyo ehelkeena iyo qaraabadeena inaan wada marno. Oo walaalkay ila jeclaystay, anigaa si qaldan u fahmay, 1001 jeer waan raaligelinayaa. Inaan la tirsado ama magaciisa si qaldan aan ugu dhawaaqo amaba aan wax dhaho, aniga horta qalad ay igu ahayd.
Kun jeer iga raali ahaw.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way wanaagsan tahay inaad, muxuu ahaay, qof ku dhibaateeyey aa u tanaasushid ood raalli ahaw tidhaahid. Laakiin waxay ku qurux badan tahay taasoo kaleeto inaad tidhaahid, "Shiikow, shalay adaan dhibano ku ahay, laakiin waxay ahaataba duuduub anaa ku qaatay."
Saas
Laakiin inaadan dhihin anaaba ahay qaldani.
Ha, sababtoo
Macnaha wixii aad ku qaldaneed anaga tii adi iyo Rabbi idinka dhexeeyo lagaaga naseexaynayo maaha dagaalka meesha uu ka dhacay. Oo waxaan jooji ma joojinayo, waxaan jooji ma joojinayo kuma imaanin arrinta.
Aad iyo aad.
Arrinta waxay ku imaatay habka qaldan ee nasiixada ay u baxday oo aflagaadada ahayd.
Aad iyo aad.
Tan lagugu garab istaago bulshada Soomaaliyeed ay kugu garab istaagtan waxay ahayd, "Shiiqow, walaalkaada nasiixuu u baahnaaye, waxaan haddii aad ka reebaysid adoon aflagaadaynin, maxaad ugu nasiixin weyse?"
Aad iyo aad.
Ciidii aad soo dirsatayna waxay ahayd, "Shiiqan wii aflagaadaynooyaa, halayla arkooy."
Ha, sisay ahayd.
Ha, haye Maxamed.
Aada umahadsan tahay.
Marka tacajab waaya.
Baabajey, arrinta oo la yaabka badan waxay tahay in asiga oo dhibane ah la dhibaateeyey, la xumeeyey, kadibna uu u dhaqmo sidii qof oo usa dad mataqaana uu dulmiyo kale, asi inuu mataqaana uu yahay qofkii dadka dulmiyey. Adi dad ma dulminin, wax la ahayd arrintan arrin adigu mataqaana oo shiiq uu ku soosan. Midda kale waxaa iiga sii daran markuu dhahayo ee aniga mataqaana si aad hore u sheegtay, teleefonkiisi iyo fariimo badanaa iiga imaaday, kanaa iiga imaaday, kanaa iiga imaaday, kadibna ma ka jawaaban ilaa asiga oo isoo weeraro. Marka adig naftarkaaga waxaa la rabaa wixii hore uga hadashay iyo kan in waxooga mataqaana wax ku kala baxsidaa lagaa rabaa, wixii aad ku qaldaneed iyo waxaad ku saxneed.
Hadal Soomaalida waxay dhahdaa, hadal waa margi, hadba dhinacii loo jeedo u jiitamaa, qofna si u dheh, qofna si u qaaday. Aniga shalay markii ninkan walaalkayga ah intuu ila soo hadlay, fariin ii soo qoray oo rabay inaan wax ii sheego, aan ka dhagaysan waayey, dad badan ii soo diray, aan wax ka maqli waayey. Qofkin wax qariyana waa laga fiican yahay. Haddana social mediaha baashii ay gaarsiiyeen sii weynaatay, anigana aan fahmi waayey. Binakayga waan ka aqbalay. Ilaahay karaan.
Allahu akbar.
ما شاء الله، الله أكبر.
Allahu akbar.
ما شاء الله.
Farxada ii tahay.
ما شاء الله.
Allahu akbar.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Allahu
Waqti walba ay canaanan kartaa, waqti walba wax ii sheegi kartaa, kaama weyni, hadalkaaga ma diidaayo, walaalka ila dhashaa tahay. Waxaad i farto waan samayn doonaa insha Allahu tacaala.
ما شاء الله.
Allahu akbar.
Wuxuu ku dhahay anigaa si qaldan u fahmoo yiri mo ee xilligii aad soo ciidirsanaysay markaas sax ma aa u fahansanin, hadda maa qalad u fahantay. Macnaha wixii shiiqu ku dhahay, jaahil aa tahay, kanaa tahay, af buuxaa ku dhihi kartaa. Waxaa itiroo dhan wax idhiba ay ahaayeen, bulshadina dhibay, laakiin waa ka tanaasulay heshiiska, anaa raalli ah, anaa qaatay. Macnaha cid adig ku diloyso oo xoog qasab ku qaado ku dhawayso ma jirto. Heshiiska wuu wanaagsan yahay, qaado, laakiin bulshaha shalay soo dhex dhigtay in lagaa gardaran yahay, maantana waxaa dhawaysaa anaa qalad u fahansanaa.
Arrin xun waay.
Ya.
Arrin fiican maaha.
Aha, arrin fiican ma aha.
Aad iyo aad.
Marka qof walba oo hadhow markaasoo kale saasoo kaleento bulshada usoo cidirsanaayo, waxaa kusoo cidirsanaysid inaad ka fiirsatid aa la rabaa, sababtoo ah dad kula istaagayoo inaad dhibano tahay oo dhan la soo hadlay, wixii oo dhan waxaa tiri waxba kama jiraan. Marka asaas dhehaysid waa in aad ku dhawaaqdaa oo tiraha sidaan kusoo celinayo mar labaad mar saddexaad, war ani dhibanaan ahaa, laakiin duuduub anaa arrinta isku qaatay. Shiiqana u yiraahaa qofkan waan ka qaldanaa, wuu ii tanaasulay, saas raali arrinta sasay ku maceed.
Ha, ilaan ani waa tira macnaa dhibkaygii wixii igu dhacay dhan iyo wixii aflagaad i gaaray dhan, ani waa anaa u tanaasulay ninkaan, anaa oga baxay, anaa macnaa waxaa u noq, anaa raaligelintii dhan anaa qaatay. Taas naftirkeeda micnaya. Laakiin haddaa dhaad anaa wixii meesha ka dhacay dhan anaa iska lahay, qaladka anaa lahay.
Maxaa usoo ciidirsanaysa waa?
Maxaa aad marka hore fariimaha usoo dirsanaysa social media intaa imaat, maxaa u dhehaysa haleela soo gaara dhibaatadaana ay haystay kana, maxaa u dhehaysa?
Oo sidaa haddaba u Ha, sidaa haddaba u.
Labadan iswaafajiba marka adiga.
Raadis. Yaad u raadin kartay.
Aad iyo aad, magaalada Muqdisho isla joogtiin.
Ha, baraha bulshada kusoo marsiin intaas soo Ha, marka waxa waaye Baabajey asina
Aad iyo aad. Baabajey heshiiskaas oo si oo hadda macna qaabku asi u dhaqmay.
Cabsiyo egta.
Qaab cabsi ee waay.
Ha, kama soo go'in mid oo kasoo go'do ma arag.
Ma aha.
Marka muxuu ahaay, Sheekh Shantayn in laga cabsado markii hore uu ku talagalay oo wuxuu yiri aniga ma ihi culimada oo muxuu ahay sheekyada kale.
Horey u sheegay.
Hore u sheegay.
Aniga culimmadoo kale ma ihi, nin waxaan ahay ciidamo haysto, nin la waardeeyo, nin oo mataqaanaa farta le wax ku fiiqi karaan ahay.
Haddii muxuu ahaay lagu soo xadgudbane, indhaha birig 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 laga siinaa. Macnaha indhihii birigti le waa hadda midaan
Hadda indha biriqdii la shaqayno hayso, wax kaloo nagama hayno.
Ha, markii arrinta marka ay gabagabi gunaanad ay soo gaartay, Sheekh Shantaay wuxuu leeyahay weli waxaan sugayno, dhagaha u taagaynay markaan dhegaysanayna goormeele uu dhihi doonaa walaalkayow anigana waa kugu xadgudbay iyo cafi cafi iyo masaabax aan sugayno Magac uu leeyahay horta maba soo qaadin.
Ma dhahayo.
Walaalkay, walaalkay, walaalkay uga baxay mogta. Wuxuu raaciyay haddana waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmo.
Hataa Sheekh Shantaay wuxuu cusubay mataqaanaa, hataa indhihiisa wejigiisa ma siinin ninka la yidhahdo, ilaan qofkaan la heshiinaya aniga face to face wejigaan ku qabanaa, ma fahanteen? Ilaan dhibaan sheeganaya mugtahay. Hataa bil iskaas ma u fiirin.
Wuxuu yiri waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Intaasuu kusoo gabagabay. Hadalkiisana bilaawgiisa waxay ahayd wiilkan ayaa heshiisinayaan ku faraxsanahay. Markii dambe wuxuu kusoo gabagabeeyey waan ku faraxsanahay, oo macnaha hadalka bointigiisa u weynaayo oo dhan Baabajey aa watay.
Inaan kula
Marka arrin aad aan ugu qanacni ma ahan. Heshiis waa qurux badan yahay, wuu wanaagsan yahay, laakiin habkii la rabay in heshiis uu ku dhaco oo ummadda dhanna ay ku farxi lahaayeen kama muuqdo meesha.
Meesha kama dhicin. Aad iyo aad.
Baabajey wuxuu kusoo gabagabay uu raaciyey aniga weligay ma arag uu yiri sheekh siduu yacni asaga wax noogu sheego noogu sheegaayo, runta Ilaahayaa leh.
Aniga ma arkin maanta shiiq asaga lamid ah oo qaabka aanan wax noogu sheegay noogu sheego. Aniga ma arkin, runta Ilaahay leedahay. Culammada wax way sheegaan, laakiin qaabka Sheekh Shantaay oo wax noogu sheego, boontiga saxda oo noo tuso.
Macnaha culimo aaday u joogeen weligood wax way sheegi jireen dacwadana. Hadda Sheekh Shantaay ma bilaabin, intaasna waa nala soo wacyigelinaya, waxna waa naloo sheegi jiray. Ee macnaha arrinkan hadalkan waxaan ka fahmi karnaa sidaan yani cabsigelinta leh sheekh wax noogu sheego hore uma arkin.
Hore ma arkin, sababtoo culimada Soomaaliyeed hataa macnaa in waa u giftay culimada Soomaaliyeed. Haddii aan wax yar ka xuso, in dhimatay in noolba, sidii Boqol Soom oo kale, Ilaahay qabrigiisa waasa Allah u allah u naxariisto. Sheekh Cumar Faaruuq oo kale, Allah u naxariisto, ma soo dhegeysan jirin miya? Sheekh Mustafa nool, Ilaahay waa kule, Sheekh Cabdiraxmaana nool. Culimada lama xisaabin kara, aaday u tiri badan yihiin maanta. Macnaha weertii oo mataqaanaa hadaladii oo ninkan hijimaada uu kuu soo mariyey Sheekh Shantaay bes ma ku anfacay. Culimada kale ma dhegeysan jirin miya adig? Qof Islaam ahoo Soomaali ahoo dalka ku dhasho, culimada dhegeysan jiray oo masaajidka tegi jiray oo khudbada dhegeysan jiray maba ahayn miya adig? Maxaa kaa qaldan?
Wuxuu ku dhahay aniga weligay ku yiri ma arag shiiq siduu asaga wax noogu sheegaayo noogu sheego, runta Ilaahayaa leh. Marka arrin oo waxay ahayd aan u malaynayo inay fasiraadeeda ay raacayso, sababtoo maanta alxamdulilah qof walba markuu fahmayo waa la fahmaya hadalka meeshuu ku aroorayo mogta.
Aad iyo aad.
Macnaha sidaan cabsigelinta leh oo argagaxa leh oo in adiga aad kabahaada soo qaadatid noqonayso, shiiq wax noogu sheego horuu ma arkin oon shiiqaan ahayn. Taasay dhexlaysaa.
Saasay dhaxlay.
Wuxuu risaalo u diray marka Baabajey uu yiri Fartuun Balbalaarkey, adigana muxuu ahaa inaa wax aad joojisid aad waxaysid. Arrintaas waxaan u arkaa marka labada qof oo Muqdisho dhibaatada ku haaya labadan qof kaliya miya?
Maya.
Baabajeyga
iyo Balbalaarka.
May, kalaabyada dadaa ka heesooyo, kalaabyaha ka dhisan Muqdisho.
Kalaabyada wiil fiirmaya, kalaabyada micnaha ee dadka oo kalaabyada iskale iyo kuwa mataqaanaa ka heesooyo iyo kuwa mataqaanaa dhibaatada ku wada iyo fisqiga iyo foolxumada ku wado Sheekh Shantaay la dhasheen haddoo is wax runta uu sheegayo.
Marka waxaa la rabaa ka bilow dadkaada la yiri mogta. Ani waxaan diidanahay meesha ay u nugushahay keliya in arrinta ay ku socoto un.
4.5 bay ku socotaa.
May, waay risaalada muxuu ahay loo dira Fartuun waa loo diri karaa oo anaga waqti walbaan u dirnaa niraha Fartuunay isjir, Fartuunay iswaxee, laakiin maxaa keliya soo celcelinaya isleeyahay Baabajey, Fartuun, Baabajey, ilaa ummad dhanaa ku nool, malaayiinaa ku nool.
Waxaa soo celcelinaya xaqiiqada dhabta markaan kuu fiiqo, waxaa soo celcelinayo qof kastoo koonfur ku nool rabo inuu isoo caanbixiyo, ama dhiig ha kusoo caanbaxo ama dulmi ha kusoo caanbaxo, Dadka jariirta, midhiwaanka, reer Xamarkuu dhibaateeyaa. Markuu dadkaas dhibaateeyo, markaas kadib wuxuu noqdaa qof caan oo laga boqo. Xaqiiqada taas waay, 90-ka iyo 30-ka sano saas waay.
Laga boqo oo la yaqaan.
Oo la yaqaan, haa. Waa inuu horta dhowr qof oo jareer ee madax soo jibiyaa, ama dhowr qof oo midhibaan ee madax soo jibiyaa, ama qof reer Xamar aan laga daba imaanay waa inuu madax soo jibiyaa. Markaas kadib ou caan noqdaa. Xaqiiqada dhabteed taas waay, hadalka lasuma qarinayo.
Marka muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa.
Midda kale aan raacsana waxay tahay, YouTube dad soo galo, Fartuun Balbalaarka iyo Baabajeymiya magaalada Muqdisho o dhan labadaan le maa joogto? Waa maya.
Ha.
Ha.
Waa kaa raaligelina.
Ha, adiga le dib meel fadhiisa, dib u fikir. YouTube meeshaas magaalada Muqdisho waa lagu badan yahay, aadaa looga badan yahay. Waxaa lagaa rabaa markii adiga oo wax reebaysid, si guud ahaan dhammaantood inaad uga reebtid. Laakiin laba qof le hadday kuu muuqato ee labadan qofo way jilcan yihiin, wax kaaga daba imaanayna male. Ana saasaa u fahmay.
Marka waxa waaye waxay dhexlaysaa.
Laakiin arrinta arrintii hore maaha.
Qiro qiro. Ha, waa lasoo fadhiisin jiray qof yani iyadoo la dhacay oo maal laga qaatay oo subxaan Allah, inta guri laga gataa lacagtii guri laga gataa laga qaatay, fiiriya. Markii laga qaata waxaa laleeyahay haddana waxaa xaday lacagtiisii alxalaashana mogta.
Macnaa lacag gurigaa laga gaday, haddana waxaa la rabaa lacagtii laga qaato.
Waa laga qaatay. Markii laga qaataa waxaa laleeyahay lacagooba naga qaatay asiga, haddana waa lasii nabsana.
Waa gartay.
Fiiriya.
Haye.
Markii la nabsadaa waxaa la rabaa xoolo kalaa loo sii socdaa. Sidee maanta lagu barakiciyey ummadii saddex saddex guri, afar afar guri ku lahaa, muxuu ahay, magaalada Muqdisho? Ma lahan maanta buushashka ceelasha iyo weedow iyo dadka degan waa. Maxaa lagu barakiciyey? Lacagti markii muxuu ahay lagu nabo waa lasoo fadhiisinaa. Camera lagu qabanaa.
Waa lagu duubaa.
Ama dad badanaa loo soo joojinaa. Qofkii afkiisiya iyadoo la dhacay oo wuxuu ku qiranaa anaa qaaday, anaa yeelay, wallaahi magac waan soomanahay, bil Shawaal waa saas, aan hebel hiblaayo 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 aan dhihi karnaa. Gabar yar oo muxuu ahay 18 jir, 17 jir aan ku qiyaasayo, guri ay ka shaqaynaysa inta lasoo bursado hooyadeed iyo ilmihii guriga markii loogu keenaa lagu soo dhex tuuray iyadoo wejiga bararka waxa ku yaal ayaabay sidaa la yiri lacagay naga qaaday gabadhii, lacagti waa qaaday leeda dariskii dadkii oo dhan jib.
Ee waa la xanuujiyey.
Waa la xanuujiyey.
Ha, qof oo mataqaana oo Xanuunsaday waayo.
Lacagta day. Lacagta markii la sheega maarag xataa weligeed 100 isku dhega inay arkinaa laga yaaba. Waa lacagta la sheega meeqa kun wa, meeqa boqol oo kun wa, malaayiin wa oo dollar aa laleeyahay waa qaaday. Ee iyada leeyda waa qaaday, waa qaaday guriga. Markaas waxaa leeyahay meel kale ku bixisiin ma lahan, guriga waa inaa ku bixisiin. Ha, marka ama arrintii iyadii ahayd tii le waa marka ma qaadi, waa qaadi le
waa qaadi le. Koonfur haddaa rabto inaad barato heshiiskii Baabijey iyo Sheekh Shantay ku baro. Haddaa rabtid koonfur inaad barato, nin la dulmiyaa tuugtumay, nin la dulmiyey asaa barytamay.
Barytamaayo.
Saas way koonfur.
Qofkii markaas dulcilmi wadulcaqli ah wuu fahmaa insha Allah.
Waxaan soo xasuustay ninkii hooyo Seynab idhay jirta, Allah u naxariistee, inta kor intay geeriyoona kor iiga sheekaysay, Hiiraana ka dhacday arrintaas. Ninaa waxay tiri in nin kale isdagaaleen. Markay ninka isdagaaleen kadib, ninkan waa la dhibaateeyey, waa dadkan 4.5 waay. Kadibna wuu soo baxay, wuxuu soo aaday saldhigga dowladdiyaa jirtay dhahday. Walaalkiisaa ka hor yimid. Markaasay dhahay, war maxaa kugu dhacay? Ee hebelaan is soo dagaalnay. Ee xaggee u socotaa? Saldhiggaa u socdaa. Garta waa kugu goodi, uu yidhi. Sababtee wuxuu og yahay hadduu meesha tagane inuusan waxba ku cunaynin. Su-aasha markii la fasiro saas waa.
Buux yani arrinkaas qofkii dhibsan lahaa, qofkii ku farxi lahaa, qofkii jeclaan lahaa.
Asay jirtaa.
Maanta magaalada Muqdisho qofka ku dhibaateynayo iyo qofka aad u dacwoonaysid nafsi shay.
Labadoo isku mid waay. Kan saldhigga kuu joogo adiga dacwadda u geysanaysid iyo kan dhibaatada kugu soo sameeyey, hooyey aabbo waay.
Nafsi shay.
Xag waxna lagaagama qabanayo. Kan wuxuu dum Ilaahay subxaana wa tacaala bes inuu kaa qabto mahayn, cid kale wax kaaga qabanaysa male.
Tii iyadii hadle waa marka.
Tii leen taagannahay hadda anaga.
Marka insha Allah waxaa leeyahay muxuu ahay, maxay dhibaatada usii badanayay, maxay kan usii samaysmanaysaa? Dhibane dhahaya anaa wixii dhacoo dhan baqladkaas lahay, anaa 1001 jeer ku raali garayna, anaa ka kuuceena.
Horey aan soo
Qofkii dadka dhibaateeyne oo ku muusoonayo. Haddana subxaan Allah, intaasaan u talagalnay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno. Maxaa raacinay, Maxamedow? Waa arrin murugo leh, arrin murugo leh oo cabsi leh waa.
Waxaan Cabsi le waay. Dadka waxaan raacinaa dadka la midib takooraya ama la dhibaataynayo, waxyaalahan hadda aan kasoo sheekaynay oo xanuunka badan iyo wax kasii xun lala damacsan yahay, waa inay isku duubmaan, xaqoodan u diriraan. Culeys adaa iska qaadi karo, cid kaa qaadaysa male. Tiro badnaan waxaan la dadka waxaan lahaa oo laga tirada badan yahay been waaye, arrin jirta ma aha.
Dad aad u tiro badanaad tihiin, inaad isku duubnaataan, xaqiina dhacsataan ayaa loo baahay. Waa dhicsan weysa soomaa, sidaan isi lamid eh, isi ka qaab daran, isi ka soo folxun, ilaa ay qiyaamaha ka dhaqaaqo, sidaan la ladinku haynaa.
Inta lagu soo aflagaadeey oo lagu dhibaatay oo wax walba lagugu sameeyo, adin biri laali ahawda adile.
Adaan raal lahaw, adila bixinaysa.
Waxaan sugaynaa haddana Baabajowi lacag ku daraayo, lianna hadda wuxuu yidhi waa la shaqeyn doonaa, mogta asaga ku daraayaan sugaynaa.
Aan sugaynaa.
Waa dhacdadii aan hore ugu soo joognay, taas wax cusub ma aha. Khayr iyo caafimaad aan salaamayna. Waxaa idin leenahay muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Qofkuu dhibaayana waa qofkii dhiig dadeed hore u cabay. Qofkii muxuu ahaay dhibsanayo arrinkan ka danqaayo ooyinka waxaynayan waa qof diidan asoo iyadoo nuucaan lagu jiro inuu qiyaamaha dhaco ee doonaayo in wax un isbedel ma dhici doonaan, sababtoo ah duul culimmadoodii, mooryaantoodii, shacabkoodii ay isku mid noqdeen waa halis. Gabagabadii gunaanudkii intaas ayaan ugu talagalnay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno. Waxaan idin leenahay muxuu ahaay halkudhigeenii iyo ku noolow Assalaamu calaykum
nolosha aad doonaysid. waraxmatullaahi wabarakaatu.